Nin ciyaal fara badan leh, nin transportation doonaya, nin buugaag laga doonayo, nin carruuri caana koosta ka doonayso, nin lagu soo qayliya hawlihiisa waad garanaysaa. Anigu waxbarashada markaa waxaan isiri gaabkaas wuu kaa baxay, waana ka quustay xagga abwaanimada. Dee anigu nin TikToktana ka caana.
Dabadeedna halkii dayla ku noqon maaye, agaasimo waaxeed baan ka dhigay inuu noqdo wasaaradda ka mid noqdo.
Shaqada uu ka hayo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ka soo bilaabay meel hoose ama meelaha ugu hooseeya. Waxa uu ka mid ahaa waashmaanada ilaaliya wasaaradda, manu lahayn aqoon ka sarreysa ta secondary schoolka, laakiin maanta waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoona ah agaasimo waaxeed. Haddaba sidee bay ugu suuro gashay? Daawadayaal, si aynu iskula jaan qaadno oo warbixintan u fahanno, bal waxaad ila daawataa hadalka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu maalinkii shalay toole jeediyey.
Aniga nin baa wasaaradda wuxuu ka ahaa watchman, gacantanina halkaasay ka go-an tahay, lugtuna halkaa xoogga hoostiisay ka go-an tahay. Maalintii dambe yima wuxuu igu yidhi, "Wasiir, jaamacaddii yar ba i hadhay, waxaan doonayaa inta i hadhay inaad iga bixiso." Waan bixinaynaa baan ku nidhi, wasaaraddaa bixinaysa. Jaamacaddii markuu soo dhamaystayna isagoo shahaadadiisii wata buu noo yimi. Saacaddaa uu jaamacadda soo dhammaystay shaqaale hoosuu ahaa awal, iminka wuxuu noqonayaa aniga iga baryi maayo, warqad u qori maayo, xitaa shahaadadiisa hay-adda shaqaalaha loo gudbinayo. Dabadeedna xafladtan oo kalea baan nuu qabanay de ninka odayga ahaa ee nin qof waliba subaxdii da iridda kusoo dhaafayay oo jaamiciya oo ay ka dhacayso ayaa noo yimi. Dabadeedna halkii dayla ku noqon maaye, agaasimo waaxeed baan ka dhigay inuu noqdo wasaaradda ka mid noqdo.
Marka intaasi laga yimaado, Jamaal Sheewaal aan waraysi la yeeshay waxaan wax ka weydiiyey sida ay ugu suuro gashay iyo sidoo kale sida uu ku shaqo galay wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka shaqo galay 2014-kii bishii 10aad meelahaasaan shaqo galay, waqtiyahaasaan shaqo galay.
Jamaal sidee bay ugu suuro gashay inuu isku qabto saddex shaqo oo ah ta faamiliga ama xaafadda, shaqada wasaaradda iyo sidoo kale waxbarashada?
Anigu dugsigii sare waxaan ka baxay 2005-tii, jaamacaddana waxaan galay 2017-kii. Farqiga u dhexeeya waad garanaysaa, waa muddo dhowr iyo toban sano ah. Markii aan dugsiga sare ka baxay anigoo yar oo 18 jira, 19 jiraan reer yeeshay, xaasli baan noqday, caruuraan dhalay, saaxiibul ciyaal baan noqday. Ismaan lahayn jaamacad dambe ayaa kuu suurtoobi doonta. Waqtigii wasaaradda aan galay ayaa 2018-kii waxaa noogu yimi wasiirkan Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidkaa noogu yimi. Mujaahidku waa nin dadka naafada aad iyo aad run ahaantii u jecel. Anigu waxbarashada markaa waxaan isiri gaabkaas wuu kaa baxay, waana ka quustay, isma lihid dee nin ku dhow dhow 40-kii baa jaamacad geli doono. Runtii dhiirigelin baan ka helaa. Wuxuu iga sheekeeyey sheeko aan aad iyo aad u xasuusto, nin 85 jir ku bilaabay cilmiga oo Masriya oo 95 jir ku dhintay isagoo caalima. 75 jir markii uu ahaa waxba muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin. Markaa waxaan isiri wasiirku kugu ciyaarayaa malaa ninkaagani dee dib dambe soo waxbarasho dambe. Jaamacaddii baan galay, jaamacadda siyaasaydaan galay. Jaamacadda siyaasayda markii aan galay, inkasta oo jaamacaddu ay bilaa fee tahay, haddana duruufo fara badan, nin ciyaal fara badan leh, nin transportation doonaya, nin buugaag laga doonayo, nin carruuri caana koosta ka doonayso, nin lagu soo qayliya hawlihiisa waad garanaysaa. 2 sane markaan dhiganaya baan riixi kari waayo. Waxaan isiri anigoo dib mala hawlahaaga iyo xamaalkaaga iyo hawlahaaga iska qabso. Dabeetana wuxuu igu yidhi, wax kasta oo aad u baahan tahay anigaa kaa qaabilaya, kaana xil saaraya, jaamacaddaada dhammayso. Markii aan soo dhammaystay, culaysyo fara badan oo haystana wasiirku uu iga dulqaaday, ayaa shahaadadii soo qaatay. Dabeetana waxaan ku uhi, wasiir, xil baan doonayaa. Wuxuu yidhi, xilku ha kuu dambeeyo, mastertina ku xigsii. Mastertiina kolley gebagabay ku jirtaa. Maalmo dhexdaasa ayaan ku idhi, mastertina waa gebagabe, maxaa damacday oo agaasimo waaxeed xidhiidhka naafada iyo xidhiidhka naafada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka baahiyaha gaarka a leh ayuu wasiirku ii magacaabay. Runtii taariikh dee documentary aan ugu talagalay halkii aan fadhiyey, waxaan ahaa dadkan dadka baadha, bahal yar baan ku baadhi jiray, maxaad haysataa, alaabta waa laga dhigi jiray, horow soco baa la odhan jiray. Securitygaasaan ahaa albaabka ku baadha ee qalabka nooca iyo noocaasa. Maantana nin agaasimo waaxeeda oo wax lagu soo kordhiyey wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeyaanay. Waxaan u mahadnaqaya wasiirka arrimaha gudaha dadka naafada aad iyo aad run ahaantii ugu dhuga nugul. Keligay maaha, dad fara badan oo gacanta ku hayo.
Ayaa jira. Dadka mas-uuliyiinta ee kalena waxaan leeyahay, waar qof kastaba hadduu qof disable hawshiisa hoos u eego, waxbarasho geeyo, waxa weeye horumar baynu gaadhaynaa.
Jamaal Sheewaal sidee bay ku soo gaadhay naafarnimadu? Miyuu ku dhashay mise isagoo nool ayay soo gaadhay naafarnimadu? Waa kan isagoo mar kale inoo sharaxaya bal sida ay wax ku soo gaadheen.
Waktigii dalka la haystay faqashta, dadna way qaxeen oo Rabasiyo, Dulcad iyo Abakor bay tegeen, dadna dhuumaaleysi bay la ciyaarayeen faqashto. Markay soo yaro baxdaba iyaguna way sii yara baxayeen oo xooluhu waxay ka cabayeen Ubaaliyo, Xaabaaliyo meelahan. Markii ay sidaa u baxday taliskii Siyaad Barre, dadkii u horreeye soo galay baan nahay. Markaa Uubaale, Xaabaale, Masallaha, diyaaradda afkeeda, eriyadaasoo dhan miinaa ka buuxday. Dadka markaa aabbayaashaya oo dee SNMta ka mid ahaa baana kala beri jiray. Waan ku takhasusay miinada, ama F1 ha noqoto, ama shalfis ha noqoto, ama ruush ha noqoto, ama anti personal ha noqoto, ama anti taangi ha noqoto, ama qarxiye ha noqoto. Maalin maalmaha ka mid a waxaan ku soo baxay wixii aan arki jiray wax ka duwan, bahal yar oo furka falaasta u eg oo wixii aan arki jiray aan ka duwanayn. Tusaale ahaan anti taangidoo kale dab baan ku shidi jiray, way iska qarxi jirtay. F1 oo kale biin yar bay leedahay, biinkaasaan ayaan ugu soo xidhi jirnay meel, waan soo dhufan jirnay, way qarxi jirtay. Bahal aan iska yaroo macdan aan arka, 18 habeen baa jeebadaa ku watay. Hooyanay lahayd, waxaan kaa kuusanay waa maxay? Amarka Ilaahay maalintaa waxaa khayr ay ahayd haddaa YouTube-ka baadhaan, waxaan ahay qofka keliya laga haya muuqaal. Oo maalintaa waxaan la kulmay ninka caddaanka SNM wax ka duubi jira oo garoonka dhoofaya. Marka waa sheeko aad iyo aad khatar. Subaxnimadii baan bahashii soo qaatay, waan gargaraacay, macdan yar baa isiri kala bax. Soomaalidu waxa ugu adkaada gacantii iligay ku qabataa, gacantii iligu hadduu suurtogeli waayona lug iyo gacan bay ku qabataa. Dabeetana intaan suulka sudhay ayaan gacanta midigtana saadhay, lugtii gacantu sidaas ayay ii go-een. Waa adigu taariikhan soo maray oo aad ma garanaysaa, laakiin waxa ma qabo welidu.
Jamaal Sheewaal marka laga yimaado shaqada wasaaradda ka hayo, sidoo kale baraha bulshada ayaa uu dadka uga madadaaliyaa, isagoona soo dhiga muuqaalo suugaana iyo sidoo kale xaraababa ah.
Xagga abwaanimada dee anigu nin TikToktana ka caana, gacantiisan yarna ku jooga TikTokta ayaan ahay. Marka nin dadka u majaajilayaan ahay, nin riwaayado majaajilooyin fara badana soo dhiga baan ahay, nin abwaana baan ahay. Intii la socota run ahaantii waxaad noqon kartaa adigoo naafa ah. Horta naafanimo wuxun baa laga noqdaa maskaxda, ee gacmaha waxba lagama noqdo. Waxaad noqon kartaa abwaan, waxaad noqon kartaa hal abuur, waxaad noqon kartaa jilaa, weliba jilaaga loogu jeceliyay. Imaka anigu TikToktayda inta ku xidhan waa dib weydinka arkay. Dee wuxuun bay idhahdeen abwaan jiqilkii ku xaree dadka markaan soo galo, assalaamu calaykum markaan idhaa, intaasaa aniga dee igu filan.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.